Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Mayna ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa, xilli dagaal aad u xoog badan uu maanta ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, iyo ilaa iyo caawa oo xiisad dagaal magaaladaasi laga dareemayo, halka ay kala joogaan labadii ciidan ee maanta ku dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay islamarkaana ka hadlay ama ka jawaabay khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hanjabaad iyo weliba guud ahaan u badnayd handadaad. Waxaana Garaad Cali uu ka jawaabay markiisa khudbadaasi iyo weliba waxa iyaga u qorshaysan iyo cidda weerarka soo qaaday maanta oo uu sheegay, iyo weliba dagaalkii maanta oo uu ka warbixiyey garaadku. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland guulaha ay ka sheegatay magaaladaasi Laascaanood, iyo ninka la tartamaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Kamal oo sheegay in uu wadankaasi ka masaafurin doono ama guud ahaanba uu ka saari doono 10 milyan oo qaxoonti ah oo ku sugan wadankaasi Turkiga. Waxaa ka mid ah Soomaali fara badan oo dalkaasi ku nool iyo guud ahaanba kuwo xilliga dhaqdhaqaaqyo ganacsi ku lahaa, waxaana soo food saartay guud ahaan xaalad aad u adag oo u muuqata in ay xilligan cabsi badan dareemayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa rajada ninkaasi iyo weliba Madaxweyne Erdogan oo isaguna markiisa hadlay doorashada ku-celiska ee ka dhici doonta wadankaasi Turkiga 28-ka May, waxaa laga filan karayo, iyo weliba labadaasi nin ee tartanka aadka u adag la filayo inuu dhex maro haatan codadka ay kala haystaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba axsaabtii hadhay halka ay ku kala biireen iyo rajada labada dhinac ayaan guud ahaan eegi doonaa, iyo cidda la filayo inay soo bixi doonto oo aada loo falanqeeyey ama guud ahaanba warbaahinta guduhu sii saadaaliyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in magaaladu weli laga maqlayo hubka culus iyo weliba daryanka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamay maanta gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa gudaha magaaladaasi Laascaanood maanta isku fara saaray. Dhowr jiho ayuuna ka dhacay dagaalku, waxaana guud ahaan ugu cuslaa dagaalka ka dhacay dhanka bariga magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay gudaha u galeen islamarkaana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Agagaarka Hotel Xamdi iyo weliba guud ahaan wadada weyn ee halbowlaha ee magaaladaasi Laascaanood dhex marta ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay xilligan kusii siqayaan, waxaana la filayaa in dagaalku uu sii xoogeysan karayo xilliga dambe ee habeenka oo ay labada ciidanba isku diyaarinayaan in guud ahaanba dagaalkaasi ay sii wadaan. Waxaa u muuqdaa dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood inuu yahay dagaal marka la eego dhabaha u xaadhi karaya in magaaladaasi lagu kala baxo, islamarkaana ay cidun u hadho magaaladaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ku jirtay xaalad dagaal. Waxaana dagaalkaasi arrimaha guud ahaan maanta uu la gaarka noqday ka mid ah in ciidamada Somaliland oo muddo dheer magaaladaasi ka maqnaa ay maanta sheegaan inay gudaha u galeen islamarkaana ay ku sugan yihiin agagaarka hoteelka Xamdi oo ka mid ah meelihii uu dagaalku ka bilowday, islamarkaana ay horey u deganaayeen wasiiradii iyo weliba wafdigii cuslaa ee Somaliland ay usoo dirtay nabadeynta magaalada Laascaanood, balse markii dambe dhibaatada aadka u weyn magaaladaasi kula kulmay, islamarkaana ay sababtayba inay magaaladaasi ka baxaan oo ay tagaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, markii dambena ay uga ambabaxeen dhanka magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaa ahayd meeshii uu ka bilowday dagaalkii magaalada Laascaanood, islamarkaana xudunta u ahayd in Somaliland laga saaro guud ahaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaase maanta ay ciidamada Somaliland sheegeen in ay mar kale dhowr bilood kadib halkaasi gaadheen ama goobtaasi Hotel Xamdi ay gaadheen, islamarkaana ay caawa iyagu ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale dad goobjoogayaal ay noo sheegeen in magaalada weli laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo weliba hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Xilligan oo habeennimo ah ayaana waxa ay u muuqataa in weli labada dhinacba ay dagaalkii maanta weli halkaasi uu kasii socdo, islamarkaana khasaare ballaaran ayaa la sheegay in maanta dagaalkaasi ka dhacay magaalada Laascaanood uu geystay. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in ku dhowaad 80 qof ay ku dhinteen oo labada dhinacba leh dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaro fara badan ayaa halkaasi ku leeday ama guud ahaanba ku dhintay labada dhinacba marka laysku eego. Haddaba waxaa dagaalkaasi iyo weliba maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayey khudbad uu ka jeediyey xafladdii 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada Hargeysa.
Oo arrimo fara badan uu kaga hadlay. Waxaa ka jawaabay arrimahaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiyaha xilligan ee guud ahaan salaadiinta ama waxgaradka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in arrimaha uu ka hadlaya Madaxweyne Biixi ay yihiin kuwo dhalanteed ah ama aan ka suurtagelin magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ah kusoo qaadeen magaalada Laascaanood iyo weliba tuulada Samakaab. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay ciidamada deegaanku ama kuwa SSC Khaatumo ay guulo muhiim ah ka gaadheen oo ay jebiyeen ciidamadii Somaliland ee weerarka kusoo qaaday goobihii kala duwanaa ee maanta ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ama kuwa SSC Khaatumo. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in iyagu dhankooda ay mar walba difaacu taagan yihiin oo ay dhulkooda difaacan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta 18-ka May oo Somaliland si weyn looga xuso, islamarkaana ku beegan markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga ka dhanka Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxa uu sheegay in iyagu dhankooda ay u ahayd maalin nadaafadeed ama maalin ay guud ahaanba nadaafad iyo hagaajin ay ku jireen. Waxaana uu sheegay iyagoo howlahaasi ku jira in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana weeraradaasi ay iska difaaceen. Waxaa guud ahaan laga dhadhansan karayay hadalka garaadka in ciidamada Somaliland ay dhanka bariga magaalada ay guud ahaan kasoo galeen. Waxaana uu sheegay in ay marka horeba doonayeen in meelo kamid ama qeybo kamid a magaaladaasi Laascaanood in ciidamada Somaliland ay u socdeen inay sawirro ku galaan oo ay u muujiyaan Madaxweyne Biixi inay qeybo kamid a magaaladaasi Laascaanood ay maanta gaadheen, hadafkaasina uu ahaa mid ay maanta u socdeen. Balse ma uusan xaqiijin in ciidamada Somaliland ay gaadheen hoteelka Xamdi iyo weliba qeybo kamid a magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo uu xaalku ahaada, waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay in wadada keliya ee u furan nabadda magaalada Laascaanood iyo weliba in guud ahaanba gobolkaasi Sool uu nabad noqdo inay tahay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aniguna wadanka Turkiga waxaa la isku diyaarinayaa doorashada 28-ka bishan May ka dhici doonta wadankaasi Turkiga. Waxaana la filayaa inay noqon doonto mid ka adag wareegii koowaad oo ay ku tartamayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba mucaaradka ninka ugu weyn ee Kamaal. Waxaana ay guud ahaanba u muuqdaan labada dhinacba in xilliganba ay bilaabeen siyaasadahooda iyo weliba olole ku aadan in ay isku diyaarinayaan 28-ka bishan in mid walba uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Turkiga. Haddaba musharaxa madaxweynaha ee isbahaysiga Nation Alliance ahna guddoomiyaha xisbiga CHP Kamaal ayaa war-saxaafadeed kusoo bandhigay xarunta xisbigiisa isagoo dhaleecaynaya dowladda. Wuxuu yidhi wax isdabamarintooda ma laha xuduud. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan shan kormeerayaal sanduuq kasta oo codbixin ah doorashada 28-ka bishan May dhici doonta. Kamaal ayaa yidhi weligay lama fadhiisan ururada argagixisada, mana la fadhiisan doono. Wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Erdogan inuusan ilaalin xuduudaha iyo sharafta dalka. Waxa uu intaasi ku daray marka xukunka aan qabto waxaan diri doonaa dhammaan qaxoontiga ilaa guryahooda ayayna aadi doonaan, oo guud ahaan ma jirto cid qaxoonti ah ama ma jiri doonto cid qaxoonti ah oo wadankaasi ku sugnaan doonta. 28-ka May waxaa qarankeena hor iman doona laba musharax iyo laba aragti oo kala duwan, waxaana dhacaysa doorasho aad moodo in aanay muddo dhicin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan muwaadiniintii codkooda dhiibtay, gaar ahaan 25-kii milyan ee codbixiyayaasha ahaa ee na rumeeyey islamarkaana nagu taageeray wareeggii koowaad. Subaxda doorashada ay dhacayso ee 28-ka May markan uma baahnin hal iyo labo kormeerayaal ah, balse waxaan u baahannahay guud ahaan kormeerayaal fara badan oo doorashadaasi indhaha ku haya. Cabsi weyn ayayna ka muujiyeen ama guud ahaanba uu ka muujiyey Kamaal doorashadaasi iyo weliba in ay kushubasho ka dhacdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.